Dardargelinta howlaha muhiimka ah ee horyaalla hoggaanka dhismaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa socda oo meel wanaagsan maraya. Waxaa dib u dhis iyo dib u dayactir lagu sameeyay xarumo muhiim ah. Halkan waa xaruntii Daraawiishta Sheelare ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa ka socda howlo ballaaran oo dib u dhis loogu sameynayo xaruntan. Ciidamadii Daraawiishta ayaa ahaa ciidamo u tababaran ka hortagga rabshadaha, waxaana kaalin muuqata ay ka qaadan jireen sugidda ammaanka.
Marka meeshaan haddaan naga sheekay, waa meel oo waagii hore ahaa jirtay ciidanka daraawiishta oo booliiska meeshay ka ambabixi jireen waay, ama yani oo saldhigood ahaa jiri waay, oo bilmithil markii howlgal aadayaan oo markii dabaaldega October markii la aadayo, yani markii waa waagii Siyaad Baran ka hadlaya, waa saldhiggii ay lahaayeen waay oo ay ka duulayeen waay. U lahayd waa ciidanka booliiska, waa meesha oo abaabulka yani xagga nabadgelyada wadanka markii la aadayo ama markii howlo kala gal la aadayo, waa meesha muhiimad weyn yani ugu fadhisa ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa si wada jira xaruntan u dhagax dhigay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Americo. Dhismaha xaruntan ayaa ka koobnaan doona dhowr qaybood oo kala ah xarun ay ku howlgali doonaan taliska ciidanka daraawiishta iyo goob kale oo tababar iyo wacyigelin loogu sameyn doono ciidanka daraawiishta.
Marka burburkii kadib meeshii waa burburtay. Kadib annaga hoggaanka dhismaha booliiska ayaa dayactir mar ku sameeyey. Dayactir kadib yani marta waxaa la isku afgartay in la dumiyo oo yani martii laga dhiso guri oo heer sare ah.
Tan iyo markii isbeddelka lagu sameeyey hoggaanada ciidanka booliska Soomaaliya, hoggaanka dhismaha booliska Soomaaliyana uu qabtay Jenaraal Axmed Janaqow, ayaa hoggaanka dhismaha booliska Soomaaliya waxa uu u muuqday mid waa cusub uu u baryay. Sarkaal howlkarnimo, daacadnimo, aqoon, karti huwan nasiib ay u yeesheen, sida uu tilmaamayo taliye ku-xigeenka hoggaanka dhismaha booliska Soomaaliya Maxamed Cabdi Aadan.
Aad iyo aad ayuu maartay anaga noo kala furay. Yani martaad halkan arkaysid, maalin waxaa noo furay ra'iisul wasaaraha furay meeshaan marka shaqadan la bilaabay, ra'iisul wasaaraha dhagax dhigay, aniga goobjoogan ka ahaa. Marka aad iyo aad aan martay aan howshaasna yani aniga aan ugu faraxnay oo ra'iisul wasaaraha yani maartay gacantiisa nooga dhigay, dhagax noo furay.
Ka sokow howlihii uu qorsheeyay hoggaanka dhismaha labadii sano ee lasoo dhaafay ee qabsoomay, waxaa jiray kormeer iyo indho-indhayn taliyaha hoggaanka dhismaha Jenaraal Axmed Janaqow uu ku sameynayay goobo loo arko inay muhiim tahay in dib u dayactir iyo dhismo lagu sameeyo. Xarumihii dib u dhiska iyo dib u dayactirka lagu sameeyey dhammaantood iminka waxaa ka howlgalaya booliska Soomaaliya, waxaana ay u shaqaynayaan shacabka. Xaqiijinta ammaanka ayayna kaalin muhiim ah kaga jiraan.